Maalinkii aniga ilmaha layga qaadanayay kuma qanacsaneyn in layga qaato, kuma qanacsaneyn in maaragta habeenna ay iga soo dhaxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteydii ku xiran YouTube-keyga Zona Family. Meel walboo joogtaan waxaan idin leeyahay madaxa ii saarantiin. Gabartu waa gabartiini, YouTube-ka waa YouTube-kiini, idinkuna waxaa tihiin dadkayga. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta ku cusub YouTube-kayga Zona Family, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ka Soomaalinimo aad iigu saartaan, waayo qabiilnimo waxay tareysa ma lahan. Qabiil horta sax waaye, aniga qabiilkayga waan jeclahay, waan ku faanaa, marna ma ogolaanayo in loo gafo, laakiin inaan qabiilkayga difaaco qabiil kale uguma gafaayo, ma fahanteen? Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo hadeertaan meesha ma taagno, maxaa la dhahayay, waxyaabaha khiyaaliga ah ee social media ka socdo. Meesha waxay taagan tahay history xaqiiq ah oo hooyooyinkeena Soomaaliyeed ay ka saman yihiin. Videogan videogii ka horeeyay waad ogeedeen, waxaan rabay inaan aragti dhiibto, laakiin waa dhiiban kari waaye, waayo waxa markay historygaaga ay yihiin ciil iyo caro aad qabtay aad soo kaaga caayo. Horta aniga dadaa waxay ii malayaan inaan qalbi lahayn oo aan adagahay, laakiin waxaan aaminsanahay dadka qofka ugu qalbi jilcan oo ugu liitay inaan ahay. Laakiin had iyo jeer waxaan iska ilaaliyaa maalmaha aan murugeysanahay amba markii aan damqasho dareemaya inaanan YouTube aan imaanin ama media bataatanba inaanan imaadin oon media xifaaltan aan ku joogo iyo dad iska dhicis. Horta hooyo walboo Soomaaliyeed stresska media waxaa soo geliyay stress. Aniga mediaha Facebook waxaan soo samaystay 2018-kii, ma isticmaali jirin, imo iyo waxaas iska isticmaali jiray. 2019-kii markaan Facebook soo galayay anoo stress ahayaan soo galay. Ma rabo inaan maaragtay taas mawduucyo kale aan idinkaga hadli doonaa. Dad badan oo jecel inaan historyyadeeda ka sheekeeya xataa way jiraan, laakiin uma dul qaadan kartaan aniga historygeyga oo history loo dul qaadan kara maahan. Marka waxaan rabaa inaan aragtidii markaas aan rabay inaan dhiibto inaan hadda dhiibto oon ka dhiibto Aadan wiilka ay u dhaxday macnaha Queen Maaido ee sheegtay inuu gabadheeda ka qaatay oo soo hadlay. Clip yar oo aan TikToka ku arkay aan rabaa inaan maaragtay idinla wadaago, kana dareen celiyo sidii dareen hooyanimo inaan uga dareen celiyo iyo mid aabanimoba, anigoo markaasiti maaragtay historygeyga ka hadleynin ee historyga dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed ka hadlaayo. Marka videogii hore waxaa jirto asxaab soo wacday oo u fahantay in maaragta aniga ilmahayga xoog laygaga haysto. Aniga ilmahayga xoog laygagama haysto, alxamdulilah. Ilmaha qofka loo korinayo waa aniga. Saas ee tahay, maalinkii aniga ilmaha layga qaadanayay kuma qanacsaneyn in layga qaato, kuma qanacsaneyn in maaragta habeenna ay iga soo dhaxaan gurigeyga iyagoo joodariyaal badan yaalaan, aan hal joodar iskula seexanayna saddexdeyna, oo markaan wiilkayga baalka geliyo, gabadha ayadana joodarigeeda aan geeyo, dhabarta iyadoo socotay ii imaanaysaa, ani hoosteeda soo cariirsanay. Dantu waxay igu kaliftay inaan joodariga iyaga ku seexiyo, anina aan dhinac yar inta ka saarto. Hooyaa dareemi karto, hooyo ilmaheeda kale maseerayaana dareemi karto, oo mid walba in baalka la geliyo uu rabaa dareemi karto. Marka waxaan rabaa inaan Aadan hadalkiisa idin daaro oon idin tuso waxyaabaha uu leeyahay.
Gabadha ma dhalin. Gabadha Ido kaligeed gabadha ma dhalin. Gabadha waa wada dhalnay.
Horta Aadanow, aabba Soomaaliyeedaa tahay, sax waaye, Maa-ida kaligeed gabadha ma dhalin, waa wada dhasheen, waa wada dhasheen, taas waa sax. Beetaa maantaas waa kugu raacsana, ku soco.
Waayo kaliya gabadha ma dhalin, gabadha waa naga dhexaysaa. Sidoo kale u sheegaa dhammaan dadka Soomaali.
Gabadha way naga dhexeysaa ayuu yidhi. Sax waaye, gabadha way idinka dhexeysaa, laakiin ma idinkaga dhexeyso in maaragtay aada farmaroogsi intaad uga qaadato gabadhi aad maaragtay adiga aada haysato iyadiyo hooye ah.
9 bilood calool kusoo siday. Ilmaha uurka markay ku jiraan wax ka dhib badan ma lahan. Maalinkuu caloosheeda galo waxay bilaabaysaa mantag, waxay bilaabaysaa labalab, waxay bilaabaysaa wareer, waxay bilaabaysaa hurdo la-aan. 9 bilood iyo sug, qaaraa 10 bilood ku dhasho, qaaraa dildilmo. Maasha Allah, hadda gabadhan 9 bilood inay ku dhashay sheegtay, 9 bilood caloosha ku siday sheegtay. Iyaday caloosheeda cinjii tuur kusoo yeesheen, ayada ee caloosheeda cinjo iyo tuur kusoo yeesheen. Markay ayada mantageyso 9 saac habeennimo, markay mantageyso ee wareereyso ee hurdo la-aanta hayso, adigu waad hurdee, sababtoo taa meel ku xanuunayso ma lahan, meel aa laadahay ma lahan. Hal habeenay kuu calool galeen ilmahaas, xamaaligaagaa iska jirtaa, beledkaagaa iskaga maqan tahay. Okay, ku soco.
Intii aan aqoontaba u lahayn shakhsiyadeeda Aadan ahaan ee i habaaray ama wax iga sheegay qaldan, intiinan xaggayga cabsi baa ka tihiin.
Horta aniga Aadanow kuma habaarin, saas ay tahay historykeyga haada maqasay, aniga kuma habaarin. Sababta kuu habaar inaa waxay tahay aabbo Soomaaliyeedaa tahay, habaar ma mudnid, in wax lagaa sheegana ma mudnid, laakiin in wax laguu sheegaa mudan tahay, in wax laguu sheego aa mudan tahay. Aadanow walaalkeeyo, dumarku waa kala adag yihiin. Dumarkii qaar waxaa jira xataa ilmahooda markii laga qaato waaw dhaho ku dhifto ee qashinka qaado. Qaar waxaa jiro qofkay arkaanba ku ooya ee aamusiyaan. Gabadhaas cunuga kuu dhashay ee gabadha kuu dhashay, gabadhaas gabadha kuu dhashay, 90% maanta haddaysan media aysan soo geli lahayn, iyadoo gurigeeda dhex jiifto aysan media stresska kusoo furan lahaynin, ee wax walba caloosheeda ku jiro aysan sheegi lahayn, waxaan aaminsanahay maskixiyan cilmi nafsi inay maaragta qaadi lahayd. Okay.
Sababtoo ah aqoon la-aan ay idin geenaysa. Gabadhaan ay leedahay waa laga soo xoogay, waa xoogaa laga soo qaaday, waa been. Maido.
Aadanow, gabadhan ee leedahaa tiri waa liiga soo xoogay, xoogaa lagaga soo qaaday ee leedahay waa been. Hadda waayahee, haddaan laga qaadanin oon xoog looga qaadanin, gabadheeda iidaa rabtee maxaa uga fogeyseen? Hadday been tahay maxay u haysa weyse? Inay haysato soo ma ahayn? Inay haysato soo ma ahayn? Haddana bal fiiri, cunug 4 bilood jiro ee biyo biyo ah ee calooshiisa jilcan tahay ee ilka aan usoo bixin, shiirka hooyadiis shiir aan ahayn haddoo arko uris qaadaayo, haddii ka waran hooyadiis la gifsiiyo, ma kula fiican tahay? Horta aabbayaasheena Soomaaliyeed qaaraa wanaagsan, maasha Allah qaarne maaragtay, qaarna waxaa waayey cunugina hooyadiisay soo gafsiiyaan, ayagana waxba uma qabtaan. Waxaasoo dhan kasoo gudub. Hooyo walboo Soomaaliyeed ilmaheeda ha u duceysato, maadaama hooyadii ilmihii aan laga qaadanin, aan lagu biileynin, iyaduna aysan biil awoodin, ee Soomaaliya iyo caawiya soo dhehayso ilmaheedii aabbahood oo nool, Soomaaliya iyo caawiya soo dhehayso, iyo hooyo ilmaheedii ayadoo u baahan wax walbuu yahay u baahan laga faramaroogsanayo, ee cawo iyo ciilku hurdayso, ee cawayo maalin ee ooynayso. Ma ogtihiin aabbayaasheena Soomaaliyeedow, ooyinta hooyo Soomaaliyeed inay dhib u keenayso ilmaha? Wallaahi bilaahi talaah, 3 maalin iyo 3 cawo anigoona raashin cunin, ooyinteedana aanan joojin, aan waxaa u baqay ilmaheyga.
Sababtoo taa waxaan aamina hadda ayagoo noolaa sabri la-dahan isdhahay, hadday kaa dhintaan maxaa sameyn doontaa? Bal sabar yeelo, ilmahaaga way nool yihiin, waalidkooda haysto. Maanta haddii lagu yiraa lagugu biili maa ilmahaaga haysto, isbixi, meel goonihii teg, misbixi kartid. Sababtoo taa ilmihii guriga haddaa keentid, ma ilmihii ahayne, ma shaqaa aade? Haddaa shaqo aad waxaa u baahan tahay ilmihii qof kuu hayso, qof kuu haysana meesha ma kaaga soo horeyso. Waxaa kadana kuusii dheer, shaqo walba aad tagto ninaa dhuunta kuu galaayo, kii ninahaya inta kuu galaayo. Xarun walboo shaqo ee dumar ka shaqayso ninaa far soo taagan ku ah xafiiska rabo inuu ka bixiyo. Ragoo saa naga dhaafa. Haye waayahe, miska dhignaa diraca iyo miska dhignaa iyo xijaabka ee ina surwaal iyo shaati qaadano, miska kiin celinaa diraca iyo jalbaabkaa nagu ciiloo siine. Dharka ma soo dhiganaa, ma tuuranaa dharka saa idinka iskaa kiin celino? Intaasaan uga baxayaa. Aadan, hal midaan dhahayaa, adoona xushmeynaysid gabadhaas, gabadheeda way ka sabri la-dahay. Idinkoo gabadhiina u danaynaysiin, ha iskaga murmina gabadhiina. Hooyadeed inay iida haysatay ku uursan tahay, farta ka saar. Aniga ilmaheyga waxaan uga calool duubtay oo aan sabar u yeeshay oo aan meeshay joogaan ugu aaminay waxay tahay inaynay wax calool macnaha ayaga iga xanuunsanin amba erey iga qaadin. Haddii aan hadda kula eryo ee iga dhintaan, ma iisoo noqonayaan? Waa maya. Laakiin haddii hadda guryaha ay ii joogaan waa ku aamin qabaa. Way isoo wacdaa gabadheyda roon, taleefonkaa leegugu dhiibaa, waxay dhahdaa: "Hooyo, wax hebelaa rabaa, hooyo ii imaaw." Naxariisaa dareemaa. Hadday iga dhimato maxaa dareemaa? Intaa ku eryo ee iga dhimato maxaan dareemaa? Hooyooyinkeena Soomaaliyeedna midaan leeyahay, waa idinku dheeraaday, iga raali noqda. Hooyooyinkeena Soomaaliyeed waxaan leeyahay sabar yeesha, weliba ilmihiina darteed sabar u yeesha oo ilmihiina dartood u orda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran Zona Family, waxaan leeyahay qof walba oo hooyo ah ha loo duceeyo. Aabba asagana habaar ma mudno, ha loo duceeyo. Waayo aniga aabahay adduunkan u jeclahay. Mar allaala markaan arkay gabar la ciilciilaha waa damqada, aabahayaa soo xasuustaa suu ii kokooli jira. Marka aadaa idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha nabad ammaansado, caloosheena Allah isku furo. Soomaaliya nabad ha noqotaa dhaheynaa. Soomaaliya goormay nabad noqone? Annagaa caloosha ka bugno. Hooyo Soomaaliyeed iyo aabo Soomaaliyeed caloosha iskaga bukaan. Bliis, caloosha aan isku furno si aan nabad u helno, si ilmaheena ee nolol barwaaqaa u helaan, aan ilmaheena dartood u tanaasulno oon caloosheena u xirno. Hooyooyinka Soomaaliyeedna aabbayaashii uga faayaan, aabbayaashiina hooyooyinkay uga faayaan. Ilmihii qalad ma lahan, laakiin qaladka waalidkood ee galeen aa dusha laga saaraa. Waa mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Waxaan leeyahay videogiisa xiga, amaana Alla, amaana Rasuul. Waa idin salaamayaa.